Horta waa Ilaahay mahadii, maadaama ay iyagu afkooda ku qiranayaan inuu dalku khatar ku jiro, fashilmeen. Intaa oo dhibaato ah uu maanta ra-iisul wasaaruhu sheegay, dhammaantood waxaa sabab u ah hoggaanka dalka. War isagii baa dalka ra-iisul wasaare ka ah. 3 sano ayuu cagaha la sii gelayaa. Bishii Juun 2022 ayaa la magacaabay. Waxaan ku jirnaa waa January 2025. Saddexdiisii sano waxaa ka dhiman bilo yar. Fashilka arrimaha gudaha uu maanta sheegayo xukuumaddiisa mas-uulka ah. War dadka uu leeyahay ajnabi bay u carareenoo khatar bay dalkeenna ku yihiinoo qarankeennii baa sii kala gogo'aya, sababteeda yaa iskale? Barnaamijka waxaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo ra-iisul wasaarihii xalay furka ayuu tuurtay, Xamse Cabdi Barre. Wixii qarsoonaa, ceebtii daboolnayd, wixii ay dowladdu maalmahan ay naga qarqarinaysay ayuu xalay afkiisa ku sheegay. Odagu hadal ma yaqaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah qofka markuusan hadal aqoonin, khibrad siyaasadeedna uuna lahayn, afkiisaa soo dafaya runta. Arrimihii uu xalay ka hadlay, inkastuu ra-iisul wasaaruhu isku dayayay inuu ka meermeero ama uu dhinac kale ummadda ka tuso, uu isku dayo inuu ka dabaasho, hase yeeshee inta badan hadalladiisa waxaa laga dheehanayay dhowr arrimood oo annaga muhiim inoo ah. Maantay muhiim tahay arrinta taagan. Waxa u haray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa 1 sano iyo 4 bilood, iyadoo maalmo ay kasii go'ayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Waxa ay sheegan jireen maanta in ay afkooda ku sheegaan in fashil uu yimid, dadka Soomaaliyeed waxay tusinaysaa wixii aan anagu ka hadli jirnay mar kastaba inay xaqiiqa ahayd. Meeshii ugu dambaysay maraysaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdullaahi Balwaan. Barnaamijyadeeda waxaad ka daawataa mar walba channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa xalay hadlay, afkuu furta xalay. Waxaan rabaa inta aan reaction ka bixin khudbadiisii xalay ama aanan faahfaahin, marka koowaad inaan idin xusuusiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii culays weyn ayaa soo food saaray. Marka koowaad culays wuxuu uga yimid xagga beesha caalamka. Waxay beesha caalamku diiday wax lacaga inay ku bixiso damaca iyo qorshaha Xasan Sheekh uu wato. Xitaa guddigii doorashada ee lahaa waxaan qabanaynaa doorasho deegaan, Muqdishoan ka qabanaynaa, beesha caalamka waa diiday $1 inay ku bixiso. Sabab waxaa lagu yidhi: Xasan Sheekhu la imow doorasho laysku wada raacsan yahay, doorasho ay Jubbaland joogto, doorasho ay Puntland joogto, doorasho ay saamilayda siyaasaddu dhinac taagan yihiin, doorasho ay shacabka ku qanacsan yihiin. Haddii intaas aad keento, annagu waanu ku garab istaagaynaa, waa maalgelinaynaa, dhaqaale ahaanaan ku garab istaagaynaa, guddigaada doorashadaan maalgelinaynaa, doorashadan hore baa loo wadayaa. Laakiin u joojin mayno Puntland, u joojin mayo Jubbaland. Micnaheedu wuxuu noqonayaa waxaan dhisanayaa maamulka gobolka Banaadir. Dowladi ma jirto. Anaa runta kuu sheegaya, Xamar keliya baasha hadday ku ekaato, madaxweynaha gobolka Banaadir uu noqonaya Xasan Sheekh. Heshiis waxaa lagu yahay waa dowladnimo loo wada dhanyahay. Maxaa lagu heshiiyey? Nidaam in la samaysto. Cid xoog lagu keenay ama lasoo qasbay ma jiro. Cid xoog lagu leeyahay oo la qasbi karana ma laha. Hadduu Xasan Sheekh ummadda isku wadi waayo, waxa weeye madaxweynihii Banaadir uu noqonaya. Dowladdiisu Banaadir ay ku ekaane, meel kalena kama shaqaynayso. Inta kale carruurta iyo haweenkaa loo sheegaa. Annaga waxaan nahay dowladdu waa dhaqaaqda, dal xoreeya, waxaas waa iska sheeko. Laakiin runta waxay tahay beesha caalamku waa diiday doorasho aan loo wada dhammayn. Culayskaasi kow. Magaaladii Muqdisho ahayd uu Xasan Sheekh aaminsanaa waxaad doontaad samaysan kartaa, muddo xileedkaadiyaad baadigoobi kartaayoo qof kaa kici karta kursi ma jiro, Xamar adaa iskale, nin Hawiyaa tahay. Sheekadiina waa fashilantay. Dadka Muqdisho degan Xasan Sheekh waa u dulqaateen, ama sifo qabiil ha ugu dulqaataano ama dowlad jecel ha ugu dulqaataano. Hawiya waa u dulqaatay Xasan Sheekh, laakiin dulqaadka intaa ka badan Hawiya waa diiday. Madaxweyne Xasan Sheekhow, inta qof loo dulqaadan karo, inta qof loo samri karo waa lagu samray, laakiin intaa ka badan Hawiya waa diiday. Hawiya aqbali maayo waxaad wadada aad ku socoto. Hawiya aqbali maayo qabyaaladda aad ku socoto. Hawiya aqbali maayo. Maxaan ula jeedaa qabyaaladda? Maxaan ula jeedaa? War madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimadii waa ka tegey, Hawiyenimadii waa ka tegey, Hiraabnimadii waa ka tegey, Muduloodnimadii waa ka tegey, Abgaalnimadii waa ka tegey.
Wacayslannimadii waa ka tegey, jufo hoose ayuu ku soo ururay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Wacayslaa dhiban oo baahan. Abgaal intiisa kale warkiis badaa, Hiraab haba sheegin, Hawiyana mar horaaba laga soo tegaba. Soomaalina maba u qorno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa shaqsi ay ka go'an tahay inuu wax dhaco, dowladnimadana uu qasab kusii joogo. Laakiin nasiib darro, sida uu wax u malaynayay arrintu ma noqon. Nasiib darradaasaa ku dhacday. Dadkii Hawiye waa baraarugeen, bannaankaa la taagan yahay. Abaabul xooggan ayaa Muqdisho ka socda. Odayga waxaa lagu yidhi, haddaad istoosin weydo, haddaad maskaxda kaa luntay ay kuu soo noqon weydo oo aad miir yeelo weydo, dadka reer Muqdisho qoragay qaadanayaan. Waxaa lagu badbaadi karaa in siyaasaddu toosto, odagu uu miir yeesho. Miirku muxuu yahay? Talada dalka inuu dhul ka dhigo, dowladnimada uu noqoto mid loo wada dhan yahay. Laakiin anaa ili loo joojin maayo iyo wixii lamida, Muqdisho waa diiday, culayskaasna waa jira. Haddaba maadaama dhibaatooyinkaasi faraha badan ay soo food saareen damicii Xasan Sheekh, ninkii Xamse ahaa oo Ilaahay xigmadda ka guuriyey, aqoon fog oo siyaasadeedna aan lahayn, ayaa xalay matagay dayaya inuu wax sarbeebo, fashilka sheego, haddana uu qariyo, qiil u sameeyo, fashilka sheego, qariyo, qiil u sameeyo. Ra-iisul wasaare, xukuumaddaadu 3 sanay ku dhowdahay. Waxaa lagu magacaabay bishii Juun ama bishii lixaad 2022. Maantana waxaan ku jirnaa waa January ama bisha koowaad 2025. Waxaa kuu dhiman saddexdaasi sano, way kooban yihiin. Xukuumaddaadu wasaaradda arrimaha dibadda gudaha waa ku fashilantay. Cid maanta aad gacan ku haysaan ma jirto. Adigaa fashilmay. Reerkaaga Daarood tuulo ay leeyihiin maanta ma tegi kartid, tuulo Daarood ma tegi kartid. Kursigaagaa fashilmay, xukuumaddaadaa fashilan. Inay dadku maanta ajnabi u cararaanna adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud asaaway. Weligay ma arag nin qaladkiisa iyo shaqo isaga u tiilay uu qaban waayey maanta ku markhaatiyeynaya ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisii xalay wuxuu bannaanka keenayaa Xasan Sheekh iyo dowladnimadiisii inay fashilkeedu bannaanka u yaallo. Waxaan in muddaa ka sheegaynay, maanta bannaankay taallaa, meelay u dhaqaaqi karta male. Musuq maasuq, boob, dhac iyo fashil siyaasadeed. Intaasna hadday dowladnimadu israacdo, waxa weeye wax badan oo ceeba ayaa imaan kara. Wixii kusoo kordhaa fashilkaasi taaganna waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Balaaya ugama horeyn dowladda Xasan Sheekh maalintii ay weerartay maamulka Jubbaland, maalintay Axmed Madoobe cadow ka dhigatay ilaa iyo maanta arrintu dee waa kasii xumaanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh 2024 ciidankii qaranka uu ceebeeyey. Maanta qarankii Soomaaliyeed baa bohol kasii dhacaya. Dadka Soomaaliyeedna waxay yidhaahdeen, intaa ka badan odaga ma sii fiirsan karno, 70 jirkan ma sii fiirsan karno, meel dhaxalkii awowahin lagu kala gadanayo markhaati kama sii ahaan karno. Haddii shalay loogu ceeb asturayay jacayl dowladnimo ama qabiil, Hawiyihii uu ka dhashay maanta bannaankay taagayeen. Xaaladdu waa isku dhammaatay, fashilkii ugu dambeeye weeye. Daqiiqadaha iyo saacadaha iyo maalmaha soo socdana guuxu intaa waa kasii xoog badnaa doonaa. Wixii kusoo kordhaa xaaladaha taagan siyaasadda, dagaalada argagixisada lagu ciribtirayo iyo guud ahaanba marxaladaha kala duwan, barnaamijyada soo socda ee Aftahan Production ka baxa ayaad ka daawan doontaa. Nabadgelyo.